Gudoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ahna musharax xildhibaan oo u taagan jagada xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada, oo uu weheliyo Maxamed Cali Cabdi oo isna u sharaxan Golaha Deegaanka Hargeysa, ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadani qada sharafta ahayd ayaa hordhac u ah munaasabadda shaacinta labadani musharax oo maalinta Khamiista ka dhici doonta magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga Waddani.
Runtii ummadda waxaan ku gubaabinayaa, waa tartan walaalnimo, waa mid wanaag iyo horumarneed, cunf iyo cuqdadii naga reeban. Waxaynu u baahanay 82 qof oo qaranka Somaliland raalli ay ku wada yihiin oo inoo soo baxa, iyo xubno deegaana oo caasimadeenna caasimadaha caalamka u ekeysiiya oo inoo soo baxo, oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo daacadnimadeediiba huwan.
Ee sharafka badan leh, maanta waxaanu u qabannay, haddaanu nahay xisbiga Waddani, laba nin oo aada u qiimo badan oo aanu soo shaandhaynay, la soo xulay, oonu hubno qarankan Somaliland inuu yahay dadkeennu raadinayno aynu u baahan nahay. Xisbiyadu waxay ku ballameen golayaasha cusub ee imanaya, hadday tahay deegaanka iyo baarlamaanka, inay u soo xulaan dad qiimo badan oo sharaf badan oo dadkooda dhibaatada haysata xogagaal u ah.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo Maxamed Cali Cabdi, waxaanay sheegeen inay xoogga saarayaan sidii wax uga bedeli lahaayeen golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka oo ay hadda u sharaxan yihiin.
Xisbiga Waddani oo aanu ku qanacsannahay inaannu ka soo dhex baxno, waxaan aada uga helay imtixaanka guud ee xisbigu mariyey si uu inoo miisaamo inaannu nahay xubno kasban kara maskabka aanu doonayno. Waad ku mahadsantihiin. Saasoo kale ayaa wanaagsan in qofka lagu miisaamo, in qolo uun lagu miisaamo ma aha. Karti ma u leeyihi? Ma ka soo bixi karayaa? Ma qaban jiray? Muddo badan buu dhex fadhiyey Maxamuud Jaamac golaha wakiilada. Waa nin karti u leh, riboortadooduu qori jiray, wuu gudbin jiray. Anigu qurbajoog iyo waan iskugu jiraa qolqoljoog, labadaba mid keliya laguma koobnaan, kuma koobni. 16 sannadoodoo dalka dabadeed aan ku soo noqday, waxa aan xoog uga shaqeeyey dhinaca shuruucda, maxkamadaha iyo dowladda hoose oo aanu wada lahayn howlo fara badan intii aan joogay dalka.
Waxay daaranta sidaa horeba loo sheegay in aniga iyo xildhibaan Maxamed Cali aanu doonayn aanu u tartanno golaha wakiilada iyo golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii Ilaha yidhaahdo. Ujeeddada runtii kulanka aan u qabanay waxa weeye, maalmahanba waxaanu soo wadnay kulamo kala duwan, hadday noqoto sidii Madaxweyne Muuse Biixiba sheegayey inaan tartankii beelaha dhexdooda ka soo dhex baxno amaanu ka soo ololayno si aanu halkan u soo gaarno, iyo sidoo kale sidii xisbiga aanu uga mid noqon lahayn ama xisbigu uu noo qaabili lahaa, noolana garab geli lahaa tartankaasi, haddii Ilaha idhaahdo, axsaabta qaranka Somaliland ee saddexdahay ay ku tartamayso. Aniga Maxamed Cali waxaan isleeyahay runtii oo aan isku soo kaashanay oon halkan u fadhinaa waxyaabaha qarankani ka filayo labada gole aan u soconno, runtii in aanu wax badan ka tari doonno, kartideeda iyo aqoonteedana runtii leenahay, annagoo ka duulayna baahida runtii bulshada reer Somaliland ay u qabto in ay golayaashaasi yimaadaan dad waxtar leh oo wax ka qaban karaya waxa ay doonayaan. Muddo dheer baan anugu in badan u soo shaqaynaya qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda in badan ku soo jiray, wax badanna ka soo qabtay. Sidoo kale golaha wakiilada aan ku socdana muddo dheer baan isaga laftiisa ka soo shaqaynayey. Waxa igaga horeeya iyo xilka i yaalla runtii nin aad u garanaya baan ahay. Waxaan isleeyahay waxa u doortay inaan ka midho dhalin doono, hadduu Ilahay idhaahdo. Maadaama kulankan maanta halkan aan isugu nimid, waxaanu ugu talagalay inaanu ku shaacinno inaanu ku biirnay ama aanu ka qayb gelayno tartankaasi xisbiga Waddani, isla markaana aanu bandhig ballaadhan oo weyn qaban doono Khamiista soo socda, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin.
Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.